Xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa sheegtay in heshiiskii Ankara ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya uu yahay arrin aan khuseyn Somaliland. Waxa kaloo ay xustay in isfahamkii Somaliland iyo Itoobiya dib u eegis lagu samayn doono. Afhayeenka xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo wareysi siiyey idaacadda BBC ayaa sheegay in heshiiska Ankara uu dhex maray laba dal oo jaar ah oo aanu saameyn ku lahayn Somaliland. Heshiiska ka dhacay Ankara waxba inagama khuseeyaan, waa laba dal, annaguna waxaan nahay Somaliland, ayuu afhayeenku BBC u sheegay. Afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay mowqifka xukuumadda cusub ee ku aadan heshiiskii isfaham ee horey u dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, wuxuuna xusay in xukuumaddiisu weli aanay arag isfahamkaasi, balse marka ay qiimeeyaan la gaari doono go'aan ku salaysan danta Somaliland. Xukuumaddu hadda ayay talada la wareegtay, waana arki doonaa marka la derso. Haddii ay danta Somaliland ku jirto waa laga shaqayn doonaa, haddii aysan danteenu ku jirinna laga shaqayn maayo, ayuu yidhi afhayeenku. Xukuumadda cusub ayaa ballan qaaday in dhammaan heshiisyada muhiimka ah dib loo eegi doono si loo hubiyo inay waafaqsan yihiin danaha Somaliland iyo mustaqbalkeeda. Waxaa sidoo kale xukuumaddu diiradda saartay inay mudnaanta siiso mashaariicda horumarinta iyo nabadeynta gobollada bariga. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dhowaan dalka Turkiga ku gaadhay heshiis dhigaya in Itoobiya ay marin badeed ka hesho Soomaaliya iyo in Itoobiya ay aqoonsato midnimada dhuleed ee Soomaaliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.